Dir lahaa inay baabuurtan waaweyn ay naga xakamayso ee Soomaalida ku dhammaatay.
Gaarigan iga dambeeya oo ah gaariga halkan shilka ku galay maantay ayaa waxay laamaha ammaanka iyo dadka shacabka ahba ay ku guulaysteen in gurmad loo fidiyo dadkii baabuurkani oo dardaray. Baabuurkan ayaa waxaa laga soo hoos bixiyey mootobajaaj dad shacab ah ay ku jireen. Laamaha ammaanka ayaa inoo xaqiijiyey in shilkani uu ku geeriyooday hal qof, tiro intaas ka badanna dhaawacyo ahna la geeyo goobo caafimaad si xaaladooda loola tacaalo. Qaar ka mid ah dadkii shacabka ahay goobjooggana u ahay dhacdadan ayaanu ka waraysanay qaabka wax u dhaceen iyo tirada rasmiga ah ee khasaaraha halkani ka dhashay. Meeqa qof baabuurkan aaseeda shilka wuu dhibaateeyey?
Adiga haddeertaan baabuurkaana saddex ee meeshaan intaan aniga ma ogahay. Marka hadda dhibkaan mar walbaba oo iska dhacaa maho. Hadda adi waxaa la sheegaya meedkan iyo meedkan hadda inta ku jiro iyo laba kale ay hadda sheegayay nimankan askarta ani hadda ka imaaday. Marka baabuurtan waaweyn dhibaa horta baa lagu qabaa, laakiin dowladda ma xakamaynayso. Dareenkayga wallaahi waa qalqale, haddaba lugaha kuma taagnaa karno. Qof meeda qofkii arkana waa ogtahay. Marka dowladda waxaan baaq ugu diri lahaa inay baabuurtan waaweyn ay naga xakamayso ee Soomaalida ku dhammaatay.
Laakiin dawladda baabuurtan waxa ka qabato dhibkan dadweynaha, kii liisin leh, kii kale in adeero baabuur waxba ogeyna loo soo dhiibo dadka ka jijibina waxaas mal bini'aadinimiya waxa ka qabtan wax leyla qaadeen wax laan ma dhaakor wallahi. Aniga markii oo qarax soo galay waa orday, qaraxna maan shir ahaye. Marka waxaad yeelaysin iyo ummadan dawladdu waxa ka qabato, waxaan Allah kala habay waa habaysan ma laha.
Waxaa u baaqaysaa?
Dawladdu waxa uga baaqaa kii liisin le kii kale ha kala shaanays, kii watanda qaba, kii kale wax leyl anaad sekonda garaada aan qaba saasay tahay waa absana dushan ka hamaysta halaas waa diida wax kala habaysan ma laha. Kii waxa leenaha meesha iska marmara, kii kale baaro ina adeero ana waa looga dhiibo waa ay qabanoona ma laha. Baabuurta dadweyne ayaa la dhamaynaya dadkan kala habayde.
Baabuur hoomey waa shiina 3000 wataa dhahe, ma 4000 haystaa waa ma 3000 wataa dhahe. Baabuurka intaa ku soo baxay, baabuurka intaa ku soo baxay caasi baksamiinka waay intaa ku soo baxay baak sharifka inta yaale lama askari dhaawac kuna khatay, askari ku soo boodi nin waa dhaa askariyan int maxaa u gaarayaa dhahay. Marka ma waxa mi gaar dhaawac lee jirtaa oo ku soo askari ku soo boodi oo soo bixi, alxamdulillah wax mu gaarin. Lama arday ay iskool ku soo baxeen maxaburtood oo ku baaba'een. Waxaa saarnaa bajaajka, bajaajkaas saarnaayeen, mafaham, bajaajkaas saarnaayeen. Alxamdulilah wixii meete Ilaahay ana cafiyo.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.